Sida looga badbaado cyber bullying: badanaa waxaa la isticmaalaa telefoonka la yidhaahdo iPhone. iPhoneka wuxuu leeyahay Apple ID. Apple ID-ga waxaa lagu login gareeyaa Apple Store-ka. Deeto markaa shirkadii iyo ID-giiba isle meel kasta oo tagto ood isku sawirto, locationkaagii, informationkaagii, IP addresskaagii dhan bixinaya. Marka aad kasoo dhex gasho social mediahii, Facebookgii, TikTokgii, wixii oo dhan, haddii sessionkaaga hijacking lagu soo sameeyo, qofka hijackinga kusoo sameeyey wuu helayaa telefoonkaaga gudihiisa soo gali karaya, maadaama Apple ID-gaagina shirkadda telefoonka soo samaysay baa le. Waxayna ugu tala gashay userada isticmaala telefoonkeygu meel kasta ay adduunyada ka tagaan inay ka warhayso. Telefoonka Samsungka la idhaahdo waa telefoonka ugu safety fiican marka la eego dhanka cyber security-ga, waayo Google Playgu, Gmailka iyo telefoonka Samsung waa laba shirkadood. Google Playaad kusoo galaysaa Gmail accountkaaga, laakiin Samsungka waxba iskama gelin Gmailka. Deeto markaa qofka haddii sessionkaaga hijacking kusoo sameeyo, emailkaaga ma heli karo ama passwordkiisi ma soo gali karo. Deeto waxa kaloo aad ka warqabtiin dadku inay had iyo jeer idhahdaan "Waxa layga jabsaday TikTokaygii, waxa layga jabsaday Facebookaygii." Waxaas badankoogu waa wax mala awaala. Maba dhici karto shirkadaha social mediaha in la jabsado accountkooga, waayo haddii accountyadooda la jabsanayo suuqa kumayba sii jireenba, dadku mar hore ka bixi lahaayeen. Laakiin waxay u dhacdaa boqolkiiba waxaa la dhahaa social engineering. Waxaa laga yaabaa qof baa intuu telefoonka kaa hoos qaaday ama passwordkaaga helay ama qof baaba xogtaada siisay waxyaabihii uu kusoo dhexgeli karayay accountkaaga. Maba dhici karto Facebook account in uu qof iska soo jabiyo, ma dhici karto. Mar walba waxaad maqashaa waxa idhaahdo "Waxaan hack gareeyey Facebook" iyo "Waxaan hacking gareeyey Instagram." Facebook waxay leedahay team dhan oo u qaabilsan cyber security-ga. Accountkaaga wax yaroo dhaqdhaqaaqa haddaad ka samayso, markaaba dhab bay ku siinayaan, way kaa block garaynayaan. Deeto markaa waa inaad la gashaa discussion iyo issue. Markaa waxay sameeyaan dadka cyberka, dadka raba inay cyber bullying kugu sameeyaan ama raba inay digital lifestylekaaga soo dhex galaan, waxay sameeyaan, tusaale, waxay report garaynayaan accountyadaada. Accountkaaga marka la report gareeyo, activity caynkaasa laga helo, deeto shirkadii social media ama Facebook ama TikTok lahayd way yaabaysaa, accountkaagii bay focuska saaraysaa. Waxaan accountka kaa xidhay ma aha qofka hackerka ee qofka hackerka wuxuu sameeyaa inuu accountkii abnormal activity ka sameeyo oo reporto oo wax sameeyo. Deeta adigii markaa shirkadda ku moodo ay sidaa ku block garayso. Marka shirkadda hadhow toole haddaad discussion la gasho, waxay kaaga baahan tahay baasaboorkaagii, ID-gaagii, inaad caddaysid inaad adigu accountkan leedahay. Taasina waa sheeko dheero dadku badanaa ma samayn karaan. Marka maadaama geolocation problem ka jira wadankeena oo dadka social mediaha doona xataa even hadday inay lacag ka sameeyaan ay accountyada dad kale u hayaan uu joogo meelaha, way fudud tahay marka inaad dadka accountyadooda la jabsado. Maadaama qof kale accountkaagii hayo, way fudud tahay in accountkaaga la jabiyo. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd haddii uu geolocation blockage una jirin wadankeena, qof walba accountkiisa isaga haysan lahaa. Deeto markaa way yaraan lahayd waxaa la dhahaa cyber bullying. Deeto qofku markuu digital informationkaaga helo, uu soo dhex galo telefoonkaagii, waxaa laga yaabaa inuu gallerygaagii soo dhex galo mayane inuu helo information sensitive sida passport, ID-gaaga, waxyaabo kugu saabsanaa, accountkaaga nambaradooda, waxaasoo dhan, ama waxyaabo telefoonkaaga ku save garaysnaa, dad contactiska, wixii oo dhan markuu helo. Deeto marka qofkaas waxaa u fudaanaysa inuu digital lifestylekaaga inuu bullying ku sameeyo. Deeto uu ku idhaahdo "Waxaan kaa hayaa information caynkaasa, lacag soo dira. Haddaad soo diri weydo, waan soo bandhigayaa." Saasaa layskaga ilaaliya. Deeto halkan waxaan igu tusayaa in yaroo interview yar oo Facebooka sida loo clean gareeyo, waxyaabo yaroo simple oo waxaa jira kaa ilaalin kara cyber attacka. Macnaha lifestylekaaga marka digital aad joogto online, lifestylekaaga waa inaad u fiirsataa. Deeto waa inaad haytaa privacy, waa inayna dadku kusoo dhexgeli karin, passwordadaada cid hasiin, emailadaada cid hasiin. Sida accountkaaga aad u ilaashatid bank accountkaaga u ilaasho iyagana. Tusaale, Facebook privacygiisa waxaad u ilaalin kartaa, maaragtay, adigoo taga Facebookkaaga profilekiisa oo tusaale ahaan waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay, maaragtay, intaad ku duldhifato meeshaa saddexda geesood leh, waxaad ku qoraysaa ama waxaad ku duldhifanaysaa meesha ay ku qoran tahay settingka. Deeto markaad settingka ku dhifato, waxaad tegaysaa halkaas. Settingka markaad ku dhifato, waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay account center. Account center markaad ku dhifatid, waxaad tegaysaa, hoos baad u baxaysaa, Waxaad ku dhufanaysaa halkaa password and security ku qoran tahay. Waxaad eegaysaa meesha ay ku qoran tahay "Where you logged", meelaha aad kasoo gashay. Deeto markaa halkaa waxaa kasoo baxaya deviceskii aad kasoo gashay. Markaa haddii sessionkaaga hijacking lagu sameeyey ama accountkaaga lagula isticmaalay, meelihii laga soo galay oo dhan halkaasaad ka arkaysaa. Marka anigu Facebook hada jeer waxaan ku isticmaalaa Samsung. Telefoon iPhone weligaas barahaaga bulshada kasoo gelin. Sababtuna maxay tahay? Apple ID waa haddii ma arag telefoonkaaga sessionkiisa lasoo helo, ilaa iyo App Storeka waa la gali karaa. Marka halkaa markaa waxaad ku sameynaysaa, sidoo kale waxaad sameynaysaa meelaha ay ku qoran tahay, ma aragtay, login informationkaaga oo dhan waad iska, weliba meelaha halkan oo kale markaad soo geshid login, meelihii loginkii ku save garaysnaa, hadduu qof kale kula isticmaalay ama passwordkaaga helay, halkan aad ka arkaysaa. Deeto marka halkaasay soo galayaan telefoon, computer, wixii laga soo galay halkaas. Adiyadana log out intaad ku dul dhifato, log out baad siinaysaa. Waa waxyaabaha yara simpleka ah ee privacygaaga ilaalin kara. Marka Facebooka marka ugu horeysa waa inaad Samsung ka isticmaashaa ama social mediahaaga waa inaanad kasoo gelin iPhone. Telefoonkan iPhoneku aad buu khatartiisu u badan tahay, weliba marka la eego cyber security, ammaanka dhinaca baraha bulshada. Facebooka stepska yar weliba waxaad kaloo ku xidhanaysaa waxa la dhahdo, ma aragtay, two factor authenticationka. Sidoo kale dhammaantood halkan ay ku wada hoos jireen, halkan imika aan kasoo gelaynay. Sidoo kale waxaad u sameynaysaa passkey. Passkeyguna waxa weeye haddii tusaale passwordkaaga aad garan weydo, haddii aad emailkaaga soo geli kari weydo, Facebookkaaga haddii aad informationkaaga kusoo geli kari weydo, passkeygaasaa la ilaashadaa oo lagu soo galaa. Simple, waaba intaaba. Marka passkeygani wuxuu meel intood create garaysato meel ku qoro, ifan xataa ha ku dhex qoran telefoonkiyo, waxa meel baad ku qoranaysaa. Lamid maaha two factor authentication, uu ka duwan yahay two factor authentication. Ama telefoonkaagaad ku xidhanaysaa nambarkaaga, weliba nambarkaaga inaad ku xidhato kugulama taliyene. Waxaa jira waxaa la dhahaa Google Authenticator oo iswareejiya. Kaasina side effectiga uu leeyahay waxa weeye marka aad ka saaris tiraahdo, haddii aad garan weydo codeskii uu ku siiyey, sidaasuu kugu daaya Facebookaasi, telefoonkaagana kuma xidhan kartid. Marka passkeygan marka aad create garayso, meel yar baad ku save garaysanaysaa, sidaasaad u haysanaysaa. Meelahan activity log, iminka activity log aan soo galnayna, adigu intii aad Facebook isticmaalaysa, wixii aad samaysay, fiidiyoyadii aad daawatay, waxyaabihii aad gashay, dadkii aad comment ka bixisay, wixii like bixisay oo dhan halkanaa laga helaa. That's why marka ay dadka TikTok oo kale waa meelaha ugu khatarsan ee lagaa soo ataagi karo. TikTok weligaa marka aad daawanaysid eena TikToker ahayn ha kusoo gelin account aad adigu leedahay, iska daadaawo account aad u leedahay dad kusoo log garaysid, waa meelaha layska soo raaco. Google Chromekaad imanaysaa, deeto historygiisaad nadiifinaysaa. Halkaa saddexda dhibcood intaad ku dhifiso, historygoo dhan baad clean ka dhigaysaa, meelihii wixii aad search garaysay oo dhan. Deeto waxaa kaloo sameynaysaa, waxaa jira wax la idhaahdo, deeto waxaa kaloo sameynaysaa, waxaa jira wax la idhaahdo, ma aragtay, site setting. Site settingkaad ku dhifanaysaa kamaradaada telefoonka si ayna kuu duubin markaad Facebook ama TikTok ama WhatsApp video call markuu qofku kusoo sameeyo, sayna kamaradaada si aana loo isticmaalin. Tusaale ahaan, kamarada telefoonkaaga waa lagula isticmaali karaa. Adoon warhayna telefoonkaaga saas ku horhaya ayuu telefoonkaaga ku sawiri karaa. Deetana sawirkii telefoonkaaga kaa qaaday ayuu qofka ku hagaraynaya, telefoonkaaga kugu sawiri karaa. Marka telefoonka kamaradiisa halkaas laga dumiyaa. Sidoo kale waxaa la sameeyaa Googlekaaga settingkiisa mar walba imika sidii telefoonka ama sidii mobilku yuu yahay, desktop site baad ka dhigaysaa. Maadaama uu Google Playgaagu ku shaqeynayo Gmail, deeta applicationkii Gmailka oo dhan waa inaad ka warqabtaa ood clean garaysaa, hadday tahay photo, hadday tahay Google Form, hadday tahay calendar, hadday tahay waxoo dhan ba halkaasaad kala soconaysaa. Markan kale uu kuu yahay telefoon mode, ma arkaysid applicationadana wada dhan.